Waa la wada gaaloobayaa, maxaa ku diidan tihiin in la wada gaaloobo?
Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa ku samayn. Nin dhihi kara inuusan jirin ma la ansixinayo. Waa laydin ansixinaya, waan ansaxsanaynaa. Adeer, inay gaalada loo dhawaada maxaa u diidaysaa? Gaalaa loo dhawaanaya, waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Haddaba dhegihiinna waxaa ku maqlaysaan maamadan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka, markaana xildhibaan ah, markaana ummad Soomaaliyeed matashaa, inay tiri: "Maxaad ku diidantihiin gaalnimada? Waa la wada gaaloobayaa. Waxa weeye waxa aa wadaan ayaana dulmiya. Diinta Kirishtanka ayaa fiican laguna dhaqayaa Soomaaliya." Sidaas ayay leedahay. Waa naag gaalo ah, kirishtan ah, markaana xildhibaan Soomaaliyeed ah, markaana dad muslima oo Soomaaliyeed matasha. Naagtan inay gaalo tahay shaki kuma jiro, sababtoo ah waxay taagantahay waa la wada gaaloobayaa. Markii la diiday fakarkii ay wadatay iyo diinta kirishtanka ay dabada ku wadatay, ummadda Soomaaliyeedna kasoo horjeesteen lagana falceliyey, waxay taagantahay waa la wada gaaloobayaa, maxaa ku diidantiin in la gaaloobo? Sidaas ayay baarlamaanka ka hor leedahay. Hal qof oo baarlamaanka jooga oo dhahaya waxaa ku hadlaysaa waxa weye waa dembi, diinteena Islaamkuna ma qabto, ma jiro. Laakiinse waxa xaqiiqa inta meeshaa joogta ee waxa weye islaantaas dhahaysa maxaa ku diidantihiin in la wada gaaloobo ee aan ka falcelinayn, kulligood inay rabaan inay wada gaaloobaan, gaaladana ay lacag ka qaateen, markaana gaalada ay ugu sheekeeyeen diinta aa wadataane kirishtanka ayaa lagu dhaqayaa Soomaaliya, taasina afkooda ka soo bixi la'dahay ee ay la aamusan yihiin. Laakiinse iyadoo ay ka hadasha runta, ay tiri waa la wada gaaloobaya, xaqiiqdan ay ka hadashay, sababtoo ah waxa baarlamaanka lagu hayo iyo waxa baarlamaanku qabo ayay ka run sheegtay, meeshana ay ka sheegtay. Naagtan waxay taagantahay waa la wada gaaloobaya, maxaa ku diidantihiin in la wada gaaloobo?